بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suurat lleyl waleyli suuraddeedu ayaduna waa suurad makiye ah. Saan xoogaa hore u soo marnayna suuradaha dhaarta ku bilowda ayay markaa ka mid tahay. Ilaahay waa dhaaranayaa, habeenkii ayuu ku dhaaran iyo maalintii, xataa naftiisuu ku dhaaranayaa ilaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaana loo tilmaamayaa insaanka qeybihiisa maalinta aakhira haddii la tago inaysan xoolo wax anfacayn, in Ilaahay uu nooga digaya naarta kulaylka badan, iyo qiso yar oo Abiibakar dad uu xoreeyey sida Bilaal oo kale, marka waxaana loogaga tilmaami doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Habeenkii baan ku dhaaranayaa idaa yakshaa, markuu daboolo, mar allaala markuu mugdigiisa ku daboolo meel kastoo iftiin ahayd, meel walba oo maalin ay taagneed uu mugdiyeeyo, tii baan ku dhaartay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay idaa tajallaa, mar allaala markay faydo iftiinkeeda ay ku ifaydo oo ay kaga qaada mugdigii meel kasta oo markaa mugdi ahayd. Wamaa Ilaahii baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara ka lab iyo wal-unhaa ka dhadigaba, rag iyo dumar Allaha abuuray, dakar iyo unthaa, Ilaahaasaan ku dhaartay. Ilaahay asagaa isku dhaaranaya. Fawarabbika lanas'alannahum, Rabbigaa ayaan ku dhaartay rasuulkii Allow waan su'aalaynaa. Markasaa la leeyahayna Ilaah naftiisuu ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Inna sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa ku kala duduwan, waa mid shato ahoo markaa isku mid aan ahayn oo markaa iskhilaafsan. Fa amaa man ruuxii actaa bixiya xoolihiisa, wattaqaa cabsada, ka dhowrsada macaasida iyo wuxuu Alle u diiday, wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii fiicnayd, xusnadii iyo wax kasta oo wanaagsan iyo kelimadii towxiidka iyo wanaag oo dhanna rumeeya, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa oon u sahlaynaa lilyusraa tii fududayd, camalkii jannada uu ku gaari lahaa, khayrkii iyo wanaagguu samayn lahaa oo fudaydka ah yaa markaa loo fududaynayaa. Wa amaa man ruuxiisa bakhila bakhayla, wastakhnaa deeqtoonaada, iskaafiya oo diinta iyo xaqa raacitaankeedii iyo kulli ka deeqtoonaado, istanaadiya ama iskaafiyo markaa xoolo nin haysta iska dhiga, wakadaba beeniya bilxusnaa tii fiicnayd, xusnadii iyo wanaaggiina markaa beeniya, fasanuyasiruhu, asagana waxaan u fududaynaynaa buu Ilaah leeyahay lilcusraa tii culayska badnayd. Midda culus waa camalka naarta gaarsiiya. Tii culayska badnayd iyo naarta wixii gaarsiin lahaa yaa u fududba oo markaa loo fududaynayaa. Wamaa yuqni deeqi maysa canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa idaa taraddaa markuu aroorayo, mar allaala markuu ku sii socduu ku hoobanaya naarta, xoolihiis waxba anfici maayaan, waxay u tarayaan ma lehee, suu ugu socda salka naarta ayuu markaa gaarayaa. Inna calaynaa dusheenna waxa ahaaday buu yidhi Alla lalhudaa hanuun, macnaa caddayn, inaan dadka wax u kala bayaanino oo jidka khayrka iyo ka sharta u kala caddayno, baadida iyo hanuunka u kala caddayno.
Jidka naarta gaarsiiyey ka jannada u kala caddayna hanuunka korkeenay ahaatay. Wa inna lanaa, anagay noo sugnaatay buu yidhi Ilaahay, lal aakhirata, ta dambe iyo waluulaa, tan horeba. Aakhire iyo adduun qof allaala qofka rabow Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Xag Rabbi baa laga doonaa oo laga jiriyaa. Wa inna lanaa, annagay noo sugnaatay, lal aakhirata, aakhirada iyo waluulaa, ta hore adduunkaba. Ee fa andartukum, waxaan idinkaga digaynaa, naaran, naar, naartaasoo taladaa huraysa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Naar holcaysaan idinkaga digaynaa. Naar lada la yidhaahda ayaa jirto. Kallaa innahaa ladaa baa noo imaan doonta. Naartaa lada maxay tahay? Nasaacatan lishawa, maqaarkay fiiqataa, jirkay cuntaa. Tadacuu man adbara watawallaa, qofka xaqa inkiree diinka ka jeestana way u wacataa. Tadcuu man adbara watawallaa. Muxuu kaloo sameeyey? Wa jamaca, xoolii buu aruuriyey. Fa awcaa, markaasuu weeleeyey, meeluu ku xiray. Saka ma jirto, sadaqa ma jirto, maskiin wax ka sii ma laha, way u wacataa. Culimada qaar waxay leeyihiin sid magacaaga ayay waxay ku hadlaysaa lisaan ama carab fasiix ah, magacaagay kugu wacaysaa, waxay ku leedahay: "Hebel hebelow, kaalay ii imow maanta, maxalkaaga iyo hooyadkaaga inta waaye." Fa andartukum, marka waxaan idinkaga digaynaa naaran, naar, naartaasoo taladaa lada ah ama holcaysee markaa horaysa. Laa yaslaahaa, ma gala naarta, naarta uusan gelaynin, ila al ashqaa, shaqiga maahane. Midka ayaan ka daran ee nasiibka xun ee dhuldarsaday ma ahee, qof kale ma gala naarta. Laa yaslaahaa ila al ashqaa, shaqi ayaan daran, nasiib xumaaday oo Ilaah subxaana wa tacaala diintiisii ka madax adkaaday, kaasaa markaa gala. Shaqigaana loo tilmaamayaa aladii waa midka kadaba, beeniyey diinta, watawallaa, kana jeestay iimaanka. Diintiina waa diiday oo waa inkiray oo waa beeniyey. Iimaankii iyo daacitaankii raacitaankii Ilaahayna wuu ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Wasayujannabu, waxaa ka fogaada haa naarta oo aan gelaynin, al atqaa, taqiga buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Midka dhowrsada ee cabsada ee Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Taqigana waa kee? Alladii yu'ti, waa midka dhiibee bixinaya, maalahu, maalkiisa, yatasakaa, suu isku dahiro, asoo rabo inuu istahiro oo dembi iyo xumaan iska nadiifiyo, ama maalkiisa uu tahiro, wixii lagu lahaa ka bixiyaa suu xooluhu nadiif u noqdaan. Wamaa liaxadin, axadna uma ahaanin, cindahu, agtiisa markuu xoolahaa siinayo ama uu ku bixinayo, min nicmatin, nimco iyo gallad, tujzaa, uu markaa uu gudaayo, wax loogu gudahayo oo wax loo qabtay uu markaa gudaya darteed uma bixinin. Muxuu u bixiyaa? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi maahane, dalab uu dalbaya iyo raadin uu raadinayo Ilaaha wejigii subxaanahu wa tacaala. Ila ibtiqaa'a, raadin maahane. Mar allaale markuu wax bixinaya wuxuu u bixinayaa rido Ilaahay inuu helo, raadi aasho Ilaahay inuu gaaro. Ibtiqaa'a, wuxuu dalbayaa, wuxuu raadinayaa, wajhi rabbihi, rabbigii wejigii, allihii alaclaa ee sarreeyey. Wala sawfa, dib dambuuna, yardaa, u qanci doonaa, kaa raalli buu noqon doonaa oo wuxuu raalli ku noqdo oo cawad iyo beddel ah yaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka la leeyahay alatqa aladii yu'tii maalahu yatasakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Abubakar baa soo maray Bilaal oo la cadaabayo. Saad la socotaan, islaamku markuu bidaaye ama bilow ahaa, muslimiinta dhibaato qaraar bay kala kulmeen, xanuun badan bay kala kulmeen, laakiin way sabreen, waa u adkaysteen oo waa dulqaateen. Bilaal wuxuu ka mid ahaa dadka ugu imtixaanka badnaa, wuxuu ahaa dadka midka loogu dhibaatada badnaa. Saa darteed xanuunka iyo dhibaatadaa gaartay sababteeda kama leexinin inuu Ilaahay waxido subxaana wa tacaala, kama leexin inuu shirki ma taqaannaa towxiidka uu markaa ku sugnaado.
Ku kufri baa la dhihi jiray ilaaha Moxamed uu sheegayo. Laata iyo Cuso ammaan oo rumey wuu diidi jiray, axad buu dhihi jiray. Dhabarkaa laga saarayaa marna dhagax weyn, marna wadnaha imtiqaanaa feeraha laga saarayaa. Bacaadka kulul ee makii badcaay imtiqaanaa buuraha yaa lagu kor seexinayaa. Kama leexin xaaladda Ilaahay diintiisa inuu ku sugnaado. Abuubakar baa meesha soo maray asagoo saa loo dhibaataynayo, Cabdi addoonna wuu u ahaa. Markaasuu yidhi, maxaad maskiinkan saan ugu gelaysaa? Adaa jidka ka dhumiye bay dhaheen. Saan adaa u galaye, kaalay haddaad wax u tari karto u tar baa la yidhi. Hantiyo xoolow soo qaaday, waa ku soo iibiyey, isla markiina wuu xoreeyey. Xaaladdaa buu Ilaahay tilmaamayaa, yu'tii maalahu yatasakaa. Mar allaala markuu sidaa yeelay ayaa waxay dhaheen waxaa jirtay gacan uu horay ugu lahaa. Ninka Abuubakar ah ayaa horey wax loo taray ama wax mataqaanaa gacan ah ayaa markaa jirtay, taasuu ugu gudaya maahane ninkan intaan ma bixin lahayn. Weliba qofka uu wax siiyey uu xoolihiisa ku bixiyey waa addoon, waa qof laga yaabin ama ay dhifi naadir tahay inuu beri wax taro. Nin xoolo lehoo la qabsaday, nin hantiilo ahoo laga yaabo beri inuu u gudo ma aha. Xataa aabbihi wuxuu dhihi jiray, intaad cabiidooyinkani addoommadan aada xoraynayso maad xoraysid dad beri ku anfaco wax kuu taraa. Taasuu marka Ilaahay tilmaamayaa, wamaa liaxadin baa la yidhi, axadna uma ahaanin cindahu agtiisa min nicmatin, nimcad iyo gallad tujzaa uu markaa uu gudahayo. Nimco horay loogu galay oo abaalkeeda bixinayo ma jirto, ilaa laakiin wuxuu u bixinayaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi, dalab oo dalbayo uu raadinayo inuu helo raadihasha Ilaahay, wejiga rabbigii dalab oo dalbaya maahane rabbigii alaclaa ee markaa sarreeyey. Walasawfa yardaa, raalli buu noqon doonaa. Abuubakar iyo in allaale intii markaa la mid ah oo xaaladoodu saa noqoto raalli buu markaa noqonayaa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaa, markuu mugdiyoobow daboolo mugdigiisa meel kastoo iftiin ahayd. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay buu yidhi Alle, idaa tajallaa, markay qaaddo ama ay faydo iftiinkeeda meel kastoo mugdi saarnaa. Wamaa khalaqa, rabbigii iyo ilaahii iyo macbuudkii khalqay ayaan ku dhaartay, waa isla asagee, addakara ka lab iyo walunhaa midda dhadiga ah. Ilaan qofku mar allaala marka rabbi qalqa bini aadamka dakari unhuu markaa ka dhigay, fajacala minhu zawjayn addakara walunhaa, labada wax dhaafsiisan markaa ma laha. Dhaartaa markii la dhaartay buu Ilaah yidhi, inna sacyakum, camalkiinu, camalka aad qabanaysaan, la shataa, wuu kala tegtagsan yahay. Mid waa fiican yahay, mid waa dhexdhexaad, mid waa xun yahay, mid dabeecaddiisa qallafsan, mid waa dabeecad fiican yahay, mid rabbi buu caabudaa, mid Ilaahay buu caasiyaa. Inna sacyakum, sacyigiina iyo hawshiinii camalkiina, la shataa, waa mid kala duwan, labayse u kala badan tahay. Fa amaa man, qof allaala qofkii actaa dhiiba, bixiya xoolihiisa, wejigiisa, mtaqaanaa awooddiisa. Ilan waxa la bixiyo waa kala qaybsamaan, xoole keliya lama bixiyo. Qofaa la rabaa inuu wejigiisa hadduu dadku wax ugu qaban karo uu bixiyo, qofaa la rabaa xooggiisa hadduu dadku wax ugu tari karo inuu ugu taro. Fa amaa man actaa, qofkii bixiya xoolihiisa, wattaqaa, dhowrsada haddana waxyaabaha rabbi ka xaaraantinimeeyuu u diiday ka dhowrsada, is-ilaaliyo cabsada, wasadaqa bilxusnaa, tii fiicnaydna markaa rumeeya, fasanuyasiruhu, waxaan u sahlaynaa ka oon u fududaynaynaa lilyusraa, tii fududayd. Jannada camalka dadka gaarsiiye way sahlan tahay. Labada camal markaad isku fiiriso, walow midka naarta dadka gaarsiinaya balwadiisii hawadeeda dadkaba haba jeclaadaanee, haddana camalka jannada lagu gala maxaa ka mid ah? Subaxii ka soo bilow inaad soo toosto ood cadayatood weysqaadato, sharaf bay kuu tahay, nadaafad bay kuu tahay. Soo socotood masaajidka alla timaado, laba rakacadood oo salaad subaxa aada tukato, kadibna aada shaqadaadii aaddo, in yaroo nadiif oo xalaal ah uu rabbi kuu qadara markaad soo hesho, adoo shugnay gurigaaga ku soo laabo.
Duhurkii iyo casirkii maqribkii baa meesha ku jira. Ceshihii baad tukatay, gurigaagii baad tagtay, rakacataynkaadii baad tukatay. Haddaad awal ka watrisana watrisay, haddii kalena dib u dhigatay, waad cashaysay, albaabkaad xirtay, digla baad ku seexatay. Maa culaysoo jira? Ma jirto. Camalka naarta gaarsiinaya waa noo imaanayaayo, waata la dhihi doona fasanuyasiru lilcusraa. Waa inaad tug noqotaa marka hore. Wax haddaa derbi ka bood, baangad qaado, wax jebi, ha lagu soo cerisado, kuf dhib, macnaha rafaad iyo dhib. Waa inaad Ilaahay caasisaa oo maantao dhan aada jiiftaa, waa cudur iyo waxyaabo kale. Haddana waa inaad zinaysataayood xumaan gashaayo, gabadhii marna ku caysa, marna wax kaa sheegta, marna kuu goysaa, saad roobka u taaganta aad iska soo baxd, waa rafaad iyo dhib kale. Macnaha waxaad maraysaa culays iyo dhib. Khamre cab, caawo dhan meeshaa kusoo tumo, markii allaala markay sarqaamaan dhala laysku jabsadaa, adoo dhiigayaad ka soo baxaysaa. Mararka gobol ka mida aalkulistaatoo waad dhacdhacaysaa, saani uma socon kartid, ilaan qamradiyaa kugu jirta. Qashin qubkaad ku dhacaysaa, ciyaalkaa qashinka madaxa kaa saaraaya, mana dhagax kugu tuuraaya. Sanuyasirhu lilcusra. Marka wax shaqo la'aan ah ma jirto. Naartana shaqay rabtaa, jannadana shaqay u baahan tahay. Marka sidaa darteed baa waxaa la leeyahay fa amaa man acطaa, qofkii bixiye xoolihiisa oo wattaqaa, cabsadoo, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagsanayd ama kelimadii towxiidka ama wax walba oo wanaag ah, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududayd. Haddii la yidhaahdo caawa muxaadaro amase khayr baa wuxuu ka jiraa xaafad hebel South C, intuu baska qaadan, taxi ka qaadan, waa aadaya, soo dhegaysanaya, khayrkii buu ka qaybgelaya, waa soo noqonayaa. Haddii la yidhaahdo guriga kuugu dhow caba macaasi iyo muusig iyo show muusigaa ka jira, soo bax, waa la culustaa, ma aadi karo. Ka kale noo imaan doonana haddii la yidhaahdo gurigaaga masjidka ku dheggan kaalay salaada kusoo tuko, ma imaan karo, way ku culusta. Muxaadaraa jirtee kaalay ka qayb gal, ma imaan karo, waa ku culusta. Haddii la yidhahdo Mombasa waxaa laga samaynayaa fanaaniin inay yimaadaan, show baa jira hees ah, soo bax, safka ugu horey ku jiraa, kursiga hore, ila waa loo fududeeyey. Midda khayrkana waa lagu cusleeyey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fasanuyasirhu lilyusraaka. Wa amaa man ruuxiisa bakhila, bakhayla, waa kii bakhiila, wastakhnaa, kaaftooma xaqa iyo taacada iyo diinta, ama hani noqdoo iskhaniyeeya, wakadaba bilxusnaa, tii fiicnaydna beeniya, fasanuyasiruhu, asagana waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, tii cusnayd buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waataan hadda tilmaannay, tiibaa u sahlan, xumaantiibaa u sahlan, macaasidiibaa u sahlan. Ilaahay diintiisa ku socodkeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda samaynteeda inta badan waa ku culus tahay, laakiin ma jecla khayrkii wanaaggii inuu aado, ma jecla daacadii diintii inuu markaa ku socdo. Fasanuyasiruhu lilcusraa, midii culays ka badnayd ayaa markaa loo fududeeyey. Wamaa yugnii, deeqi mayso, waxba u tari maysa, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisa, idaa taraddaa, markuu aroorayo, markuu ku hoobanayo, ku sii socdo naarta, uu ku shubmaayo, xoolihiis maxay u tarayaan? Waa waxba, waxay u anfacayaan ma laha. Inna calaynaa, dusheenna waxa ahaatay buu dhahay Ilaahay, lalhudaa, hanuun, macnaa caddayn, inaan dadka ku hanuuninoon u caddaynoon tusno wixii khayrka gaarsiiyaa iyo wixii markaa shar gaarsiiyaa. Wa inna lanaa, annagay noo sugnaatay, lal aakhirata, aakhiro iyo waluulaa, tan horeba. Fa andartukum, waxaan idinkaga digaynaa, naaran taladaa, naar holcaysa. Ina andarnaakum cadaaban qariiban, waxaan idinkaga digaynaa cadaab dhow. Mar walba waxna loogaga digaayo, na loogagama diga abaar, ma nologaga digo cudur, ma noolagaga diga dhibaato kale. Waxa digniinta inta badan Qur'aanku uu ku yimaadaa inuu kaaga diga naarta Ilah subxaana wa tacaala. Cadaabka Ilaahay wuu xanuun badan yahay, cadaabka Ilaahay layskama celin karo, cadaabka Ilaahay dhibkiisuu leeyahay. Dhibaatooyinkan kale waa laga baxayaa. Haddaad jirato waad caafimaadaysaa, haddaadan caafimaadin waad ku geeriyoonaysaa. Haddii mataqaanaa roob la waayo waa la abaaroobayaa, gurmad iyo waxbaa imaanaya.
Gaalaba ha ahaadaanoo qamadii dhacay iyo canabooro dhacayba hanala siiyee, wax unbaa lagula soo gaarayaa. Laakiin haddii cadaab Ilaahay yimaado, waa dhibaato weynkeeday leedahay. Markaasuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: fa andartukum naaran taladaa laa yaslaahaa, ma gala naarta, naarta uusan gelaynin ila alashqaa, shaqiga maahane. Shaqi waa midka nasiibka xun ayaan darsaday, Ilaa subxaana wa tacaala diintiisii ku madax adkaaday, kaasaa loola jeedaa. Alladii asaa noo sii fasirayee, waa midka kadaba beeniyey, watawallaa jeestayna, haddana iimaankiina wuu beeniyey, xaqii iyo diintii raacitaankeediina wuu ka jeestay. Wasayujannabu, waxaa fogaanayo laga fogeeyaa haa naarta alatqaa, ka taqiga ah, midka baqay ee Ilaahay ka cabsaday, alladii kaasoo yu'tii dhiibay oo bixiyey maalahu maalkiisa yatasakkaa, asoo istahiraya, asoo naftiisa nadiifinayo, macaasi dembi ka tahiraya. Wamaa liaxadin, markuu xoolaha bixinayana axad uma ahaanin cindahu agtiisa min nicmatin, nicmo xaggeeda, nicmadaasoo tujzaa uu gudahayo, abaal hore loogu galay gacanteeda asoo raba inuu bixiyo, taana markaa ma jirto. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, doonid uu doonayo ama rabitaan uu rabo maahane, ama dalab uu dalbayo rabbigii wejigii, rabbigii alaclaa ee sarreeyey. Wala sawfa yardaa, gadaal buuna raalli ka noqonayaa, ka waa qancayaa buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Suuratu Shams. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waashamsi, qoraxdii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, wa duxaahaa, iyo barqadeedii, waalqamari, dayaxii baan ku dhaartay, idaa goortii talaahaa uu raaca shamsada, waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaahaa ay faydo oo iftiinkeeda meel kastoo habeen iyo mugdi ahaa ay ku qaado, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa markuu daboolo. Muxuu daboolayaa iftiinkii maalintii? Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Alle, iyo wamaa banaahaa, Ilaahii dhisay, allihii sameeyey, waalardi, arladii baan ku dhaartay, wamaa taxaahaa, allihii markaa fidiyey, wa nafsin, nafsad ayaan ku dhaartay, wamaa ilaahii sawaahaa simay nafsadda, allihii nafsaddaa ekeeyey ayaan ku dhaartay oo simay, fa alhamahaa, kuna ilhaamiyey oo ilhaam uga dhigay, fujuuraha, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaahaa, cabsideeda labadaba. Waay nafsadda bini aadamka waxay tahay mid baadina ogolaan kartaa, hanuunna ogolaan karta. Waad aragtay saad isaga fiican tahay oo salaadaha uu kuugu toosan yihiin, marun baad iska qalloocanaysaa, maraa meelahaa iyo salaad gadalo dhigid aad bilaabaysaa, maraad masaajidka ka soo daahaysaa, maraad dib uga baxaysaayo ayadoo dadku tukanayaan qaxweynkaad fadhiisanaysaan. Nafsaddii waxaa lagu ilhaamiyey faajirnimo iyo taqwo labadaba. Qad aflaxa, waxaase liibaanay, qad aflaxa, waxaa liibaanay xaqiiqdiya, man zakkaahaa, qofkii istahiray, macnaha dembi iyo macaasi iyo xumaan iska tahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man qofkii dasaahaa iswasaqeeyey, dembi iyo macaasi isku wasaqeeyey, ama dasaahaa isduugayoo is-aasay oo isqariyey asagoo dhanba aan bannaanka imaaninoo taqwo iyo taaco iyo diin aan ku soconin, macaasi buu isku duugay, taasuu markaa isu qariyey. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaahaa, kibirkoodii qooqiisii sababtii iyo markaa la beeniyeen. Waa Nebi Saalax qoomkii loo diray. Idinbacatha, markii uu u soo baxay, ashqaahaa, koodii ugu madaxa xumaa, ugu madaxa adkaadhe, ugu shaqisanaa, ugu mtaqaanaa gaalnimo badnaa, shaqigii markuu u soo baxay, faqaala, wuxuu ku yidhi, lahum, ayaga waa reer Thamuude, rasuulullaahi, rasuulkii Alle Saalix ahaa, naaqatallaahi, tani waa hal Allee, iska dhaafa, fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu, xumaanna ha ku taabanina. Saa darteed buu u digay uu dhahay waa hal Ilaahay, naaqatallaahi waaye.
Wa suqyaahaa, iska daaya oo ka taga ayada iyo wa suqyaahaa, waraabkeedaba, waraabkeedana ka taga. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, way dileen, macnaha boqontay ka jebiyeen. Fadamdama, waa uu daboolo, wuxuu ku habsiiyey calayhim korkooda rabbuhum Rabbigood bidanbihim, dembigii ay sameeyeen sababtiisa ayuu cadaab Ilaahay ku daboolay subxaana wa tacaala. Fasawaahaa, waana u ekeeyey, waa u simay. In allaala intii ka qayb gashay hashaa dilkeeda, intii ra'yigeedii dhiibatay, intii beenisay Nebi Saalix calayhi salaam, intii towxiid oo dhan inkirtay, xabadna kama tegin ilaa subxaana wa tacaala. Fasawaahaa, waa u simay. Sababtuu cadaabka ugu ekeeyey maxay tahay? Ilaahay walaa yakhaafu, ka cabsan maayo, cuqbaahaa, ciribteeda. In gadaal looga daba yimaadoo la dhaho dad baad laysaye, say wax u jiraan, gogol loo fidsado, khayaaro loo soo diro, ka baqi maayo ilaa subxaana wa tacaala. Taasaa keentay inuu cadaabka u simo ilaa subxaana wa tacaala. Laakiin maanta mararka gobol ka mid a xataa ninka maxkamadda fadhiyaa laga yaabaa xukunkii cadaaladda ah ee qofkan uu saari lahaa inuu dhinac maro. Sababtu maxay tahay? Bannaanka lagu qabana hadhow, waa cabsana, khayaar baa loo soo dirsana, tol baa u imaanaya, waa loo hanjabaa. Laakiin Ilaahay walaa yakhaafu cuqbaahaa, cirib dambeedkeeda ka cabsan maayo subxaana wa tacaala. Hadduu cadaabo, haddii uu wax sameeyo, facaalun limaa yuriid inuu noqdo, taasaa keentay ilah subxaana wa tacaala. Laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeyey lama weydiiya ilah subxaana wa tacaala, wahum yus'aluun, dadka ayagaa la weydiinaya. Marka reer Thamuud xaaladooda waa qisadii Nebi Saalix iyo reer Thamuud dhex martay. Inkastay gaaban tahay, haddana Qur'aanka way noogu imaan doontaa meel lagu faahfaahiyey qisadaanoo markaa dheer. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waashamsi, qoraxdii baan ku dhartay buu yidhi Ilaahay, wa duxaahaa, iyo barqadeeda. Xilliga barqada ee waaga uu baryo, qoraxdu ay soo kor noqoto, iftiin ay tahay meel walba, dhulka diirimaad uu helo, qof jiifa uusan jirin ilaa ku jiran maahane, duxa lagu magacaabaa. Waa waqtiga qoraxda soo kor noqoto. Wa duxaaha. Waalqamari baan ku dhartay buu yidhi Ilaahay, qamarki waa dayaxa, idaa talaahaa, shamsadu raacaayo, mar allaala markii qoraxdu ay saa u baxdo, habeenku waa imaanaya ama dayaxi waxoogaa suga waa soo daahay iyo qamarkii baa meel ku soo habsaamay iyo ma jirto. Ilaahay koonkii subxaana wa tacaala wuxuu u socdaa qaabkii iyo sidii Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Mar korontada way naga baxdaa saan u joogno, mar waxaa leeyahay 3 maalmood, 4 maalmood maba imaanaysaba. Macnaha waa meel iska imtixaana meeshaan joogno. Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala wax cajisgelin karaa ma jiro. Waannahaari waalqamari idaa talaaha, saas isku daba yaalaan, wuu raacayaa. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay yidhi Ilaahay, idaa goortii jallaahaa, mtaqaanaa. Waannahaari, maalintii, idaa jallaahaa, waa mar allaala markii ay faydo. Oo maxay faydaysaa? Meel kasta oo mugdi ahaa iftiinkeeda markuu yimaado, wax furanta bay ka noqonaysaa, wax la kala fayday ayay markaa noqonaysaa ama laga qaaday mugdigii markaa saarnaa. Walleyli idaa yaqshaaha, iyo habeenku markuu daboolo mugdigiisa iftiin walba. Waasamaa'i, samadii baan ku dhartay buu yidhi Ilaahay, iyo wamaa banaahaa, macbuudkii dhisay, allihii sameeyey ee ekeeyey, ilaah asaa isku dhaaranaya. Waalardi iyo wamaa taxaaha, arladii allihii fidiyey ayaan ku dhaartay, ilaah asaa isku dhaaranaya. Wa nafsin, nafsadii baan ku dhaartay, wamaa ilaahii sawaahaa simay. Naftu way siman tahay. Haddii naf naf ka adag ama ka xoog badan ama ka go'itaan lahayn aday jiri lahayd, dhib baa la isgaarsiin lahaa. Saa darteed baa qofka darawalka ah ee baabuurka wada hadduu ku arko gaariga dad uu cadow u yahay, ma awoodi kara inuu meel xun xataa geliyo. Waa naftiisii, naftaas way siman yihiin. Laga yaabay tiisi inay baxday, go'do, ee ta kalena ay noolaatay meesha joogto. Nafsadda maroodiga ku jirta iyo midda ariga ku jirtaa waa isku mid. Nafsadda mtaqaanaa bahalka ugu yar ku jirtaa iyo bahalka ugu weyn nafsadda ku jirta waa siman yihiin. Wa nafsin wamaa sawaahaa, waa Ilaahii simay.
Fa alhamahaa, ku ilhaamiyey, fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaahaa, cabsideedii labadaba. Nafsaddu way cabsataa, faajirnimona way ogolaataa. Saa darteed baa faajirnimada iyo taqwada waxaana loo kala tilmaamayaa say ku kala liibaanayaan iyo midda markaa fiican. Qad aflaxa, waa liibaanay xaqiiqdiya, man zakkaahaa, qofkii istahira, qofkii istahiray ee isnadiifiyey liibaanyey. Bannaankaa cad buu maray, waxaan Ilaahay baa diiday wuu dhinac maray, waxaan Ilaahay baa oggolaaday wuu sameeyey. Kan xalaal waaye Ilaah baa xalaaleeyey wuu cunay, waxaan xaaraan waaye Ilaah baa xaaraantinimeeyey wuu ka leexday. Daahir waa naf istahirtay. Wazakihaa anta khayru man zakaaha buu dhihi jiray nebiga. Ilaa nafta ii tahir oo ii nadiifi, inta tahirta adaa u khayr badane. Marka nafsaddu waxay u baahan tahay in la nadiifiyo, waxay u baahan tahay in la hufo. Laguma nadiifiyo saabuun iyo shaambo iyo kareem iyo waxyaabo kale. Taa waa mataqaanaa nadaafad xagga xisiga markaa ah. Amaa midda macnawiga ahaa loo baahan yahay nafsadda in lagu tahiro. Nafsaddu waa inay nadiif noqoto, nafsaddu waa inay qaadataa wixii Rabbi u diray, waa inay ka tagtaa wixii Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala. Nafsaddaa waxay noqonaysaa naf zakiye ah, naf nadiif ah, naf markaa tahiran. Kaa waa liibaanay. Waqad khaaba, xaqiiqdii wuu hoogay oo wuu dulloobay, man dasaahaa, qofkii iswasaqeeyey. Qofka nafsadiisa wasaqeeya oo xumaan iyo dembi iyo macaasi ku wasaqeeyana isagana waa hoogay kaa. Nadaafadan lagama wadataan hadda soo tilmaanay. Salaad subax ma tukanin, xalayna waad qayilaysay, hurdaa kula tagtay. Mar allaala markii hurdadii adigoo xalayna wax xumaana ku dhafray, waxaad soo toosaysaa 3 saac oo subaxnimo. Markaasuu ordayaa, wuu qubaysanayaa, saabuun Lifbuoy buu qubaysanaa, waxoogaa carfaysaa, jaakatiin dhar buu xiranayaa isagoo dhan, moobilkii la soo qaadana, saacaddii la xiranaa, suudkii, waxyaabihii oo dhan burfura la isku buufinaya. Ma tukado, ma soomo, Ilaahay kama cabsado, macaasi kama tago, ma nadiif aha kaa, nadiif ma ah. Man dasaahaa, waa iswasaqeeye kaa, waa nin is-aasay oo markaa isduugay. Waayo kumaba talagelinba xalay oo niyaddiisu ma ahayn inuu salaad subax usoo kaco. Waxay niyaddiisu ahayd saacadda 9-ka subaxnimo ku buuxso shaqadaas aad aado oo aadan uga habsaamin. Saasaa jirta, xaaladaasaa jirta. Wuu soo kacayaa, markaasaa qolkaana laga yaabaa laba bir ah utaala kor u qaadqaadaya, inaa caajis juuc ahaaya. Culimada qaarkood waxay dhaheen xibnaha bini aadamka waxaa ku jira xibno ilaa inaad laba ragcadood tukato maahane aan caajiskii juuca ka bixin. Weligaa jimciyaar, weligaa boodbood, weligaa bir qaad, ma kaa baxayaan ilaa inaad laba ragcadood tukato maahane. Markaa labada ragcadood tukato markaasaa laga yaabaa inay kaa baxaan. Nebigu waxaa la tilmaamaa markuu habeenkii kaco salaada leelka wuxuu ku furfuran jiray rakcatayn khafiifatayn, laba ragcadood oo khafiif ah. Waa booskan birta ka qaadna annaga. Maalinba maalinta ka dambays lugaha xanuuna, dhib iyo rafaad ma ahee wax kale oo hadduu u siyaadiyaayey ma jiro. Saa darteed waxaa la rabaa haddaad samaynaysa xataa jiimkaaga aade, diinta iyo salaada Ilaahay ha ka tegin. Cishaa la tukanaa, biru qaadaya, maqribaa la tukanayaa, waa cararaya, waxbuu samaynayaa, meel saanu ugu socdo, waxaad mooddaa inuu socdo, mana socdo. Ummaddiina salaadda Ilahay bay ku jiraan subxaana wa tacaala. Aamiin baa la leeyahay, allahuma hdinaa fii man hadaytaa la leeyahay. Muusigaa lagu daray baryahan kaaga sii daranba. Wuxuu wax xun inay waxaad ka fahmaysaa muusig shaydaan baa raacsiisan. Cabdullahi bni Mascuud radia allaahu canhu wuxuu ahaa baa la yidhi maalin intuu geed koray wuxuu damcay inuu caday ka goosto, caday inuu ka goosto. Marna waxay leeyihin dabeel baa saas u kala tuuturtay, way ku qosqosleen saxaabada, luga dhuudhuubanoo yariisu lahaa oo caata ah, saas intay u fireen bay ku qosqosleen. Ku qoslaysiin buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay Jabalu Uxud waa ka adag yihin buu yidhi labadan saaqin aad u jeedaan. Uxud way ka adag yihiin. Maxaa adkay jiima? Iimaan, taqwo, taaco, alla ka cabsi, aqrin qur'aan aa lagu adkeeyeye, laguma adkaynin dhagax iyo bir kor loo qaaday. Jabal Uxud iyo lugahan aad u jeedaa haddii miisaan la saaro, Jabal Uxud khafiifu noqonaya. Marka saa darteed waxa wax qofka xoojiya, jirkiisa wanaajiya, dhisa Waa taacada Ilaahay iyo diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaad saa u fahmi weysid, weligaa waxaad samaynaysaa, weligaa orod, weligaa wax sameey, weligaa mataqaanaa waxaad qabanaysa qabo, wax ku hagaagaya ma jiro. Haddaad samaysanaysana marka hor horumari taacada Ilaah iyo diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala. Taasaa kheyrkii wanaaggu ku jiraa. Adoo wada oo baaskiilka saaran, Allahu akbar markaad maqasho, waa in salaada ay kula weynaataa oo baaskiilka jiimka uusan kula weynaanin aad ka soo degi kartaa. Haddaad yeeli karin, waqad qaaba man dasaaha. Kadaba Thamuudu bitaqwaaha. Qiso yar waayo, Nebi Saalax iyo reer Thamuud ah. Reer Thamuud way beeniyeen, waxay beeniyeen nebigii loo diray, waxay beeniyeen nebiyaashii oo dhan. Maxay la beeniyeen? Bitaqwaahaa, waa kibirkooda iyo qooqooda sababtiisa. Idinbacatha ashqaaha. Raggan reer Thamuud, mar allaala markii Nebi Salax loo soo diray oo xaqii iyo towxiidkuu u sheegay, way inkireen. Markaasay maalintay u waceen, waxay dhaheen: Saalixow, ma rabtaa inaan ku rumayno? Ha, waxbaan kaa codsanayna, ma noo samaynaysaa? Haddaad noo samayso waa ku rumaynaynaa. Waayahay buu yidhi. Maxaa waay? Waxay dhaheen: dhagxan sibsibka ah waa meel malaasan, hal ka soo bixi bay dhaheen. Markay ka soo bixisid hashi ay soo baxdana qurba ha dhasho. Marka inta aada noo samayso rumaynayna. Jibriil wuu iska fadhiistay, asoo saa u fakeraya Jibriil u yimid baa la yidhaahdaa. Ilaahay weydiistaa la yidhi, Allu weydiistay, ayagoo arkaya loo soo bixiyey. Dhagaxyaa fooshay, cacsuu dhahay, hal soo baxday, way u dhashay. Waxay dhaheen: maya, inamaa anta min almusaxariin, sixroolaata. Waxaan waa waxay ayagu codsadeen. Bani aadam waa dhib badan yahay. Bani aadam Ilaahay khalqaa ka eedbeeli waayey subxaanahu wa tacaala. Way diideen, way inkireen. Markay beeniyeen ayaa waxaa loo yiri: hashaan iska daaya, waa hal ilaaheeye, shirbiga iyo cabitaankana kollaytan waaye. Maalinna ceylka idaa cabaysa, maalin idinkaa cabaaya. Lahaa shirbun, lahaa shirbun walakum shirbun yowmin macluum. Maalin macluum baad leedihiin. Wanabihum ana almaaa qismatun baynahum kulu shirbin muxtadar. Fanaadow saaxibahum fatacaaطaa facaqar. Waa ninkaa Qudaar bin Salif la yidhaahdo oo hasha markaa dilay. Marka waxay dhaheen saa ma soconayso. Waa la tashtay, go-aan baa la gaaray in hashiiba markaa la dilo. Waa wixii ayaga ay codsadeen. Saadad buu Qur-aanku wuxuu leeyahay ahlu naarka haddii naarta la geliyo, waxay leeyihin: Ilaahu naga bixi, adduunka noona geey, camal fiican baan soo qaban lahayn. Walow ruduuhu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii la soo celiyo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala oo adduunka la keeno, macaasi bay ku noqon lahaayeen, shirkigii bay ku noqon lahaayeen, naartii ay soo dhadhamiyeen bayba hilmaami lahaayeenba, waa haddii la soo celiyo xataa. Marka hashii ayagu ay codsadeen yay haddana ugu ballan qaadeen inay markaa dilaan. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar. Alladuu ku dilaa buu gaaray, wuuna dilay. Id inbacatha, wakhtigii uu u soo baxay, uu u soo degdegay, ashqaahaa, koodii ugu madaxa adkaa, Qudaar bin Saalifa la yidhaahdaa baa la yidhi. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, waa reer Thamuud, rasuulullaahi, rasuulkii Alle Saalix ahaa wuxuu ku yidhi: naaqat Allaahi haadihi naaqat, tan waa hal ilaahi. Midaan ma ujeediin? Waa hal ilaah. Naaqat Allaahi maxaa loo yidhi? Waxaa loo leeyahay naaqat Allah waa tashriif, bacdamaa Ilaahay imtiqaanaa gaaladii ay codsatay, Ilaahayna mucjizaan uuga dhigay, iyo Ilahay loogu nisbeeyey subxaana wa tacaala naaqat Allaahi. Wa suqyaahaa, iska dhaafa ayada iyo waraabkeeda. Maalintay biyaha cabaysana dhaafa, ha u tegina ceelka, ayadana faraha ka qaada. Haddii aad dhibaato ku taabataan, cadaab baa idin taabanayee. Fakadabuuhu, way beeniyeen marka hadalkii nebigooda. Facaqaruuhaa, way dileen. Macnaa hal nin baa dilay saan soo tilmaanay, laakiin wixii talo iyo ra'yi iyo go-aan keenay oo dhan waxaa la yidhi way wada dileen. Facaqaruuha. Fadamdama calayhim, wuxuu ku daboolay dushooda, rabbuhum, rabbigood, bidanbihim, dembigii ay sameeyeen sababtiisabuu ilaa cadaab ugu daboolay subxaana wa tacaala. Markay dileen muxuu yidhi? Tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood gurina ku raaxaysta. Waa ballanqaad aan la beeninaynine. Taariikh qaar baa waxay tilmaantaa maalinta koowaadna way imtiqaanaa jirkooda u isbedelay ama u cagaartay, maalintii ku xigtay way guduuteen, maalintii saddexaad way madoobaadeen, maalintii ku xigtayna Jibriil baa loo soo diray, waa lagu qayliyey sayxa Thamuud. Waxaa lagu yidhi raaxaysta imtiqaanaa ilaa muddo. Markaasaa lagu qayliyey.
Sayxadaa iyo qayladaasay kulligood ku dhinteen. Fama stataacuu min qiyaamin wamaa kaanuu muntasiriin. Inuu kan istaagu ordo xataa waa awoodi waayo buu dhahay subxaana wa tacaala. Inay isku gargaaraan kan agtiisa ku dhimanaya waa u jeedaa, waxna waa u tari waay. Marka bani aadamkuna saasay u tabaryar yihiin. Marka taasaa ku dhacday reer Thamuud, saasaana Ilaahay u ciqaabay. Muxuu ugu calayhim bidanbin fasawaaha, waa u simay cadaabkii. Intaa Ilaahay diiday oo Nebi Saalix inkirtay oo shirkigii la timid oo hashii bee mtaqaanaa mucjizada ahayd dilayna, cadaabka Ilahay waa u simay subxaana wa tacaala. Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, intaasa la badbaadiyey. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Ilahay ka baqi maayo ciribteeda subxaana wa tacaala. Reer Thamuud dhibkan la gaarsiiyey, ciqaabkan Ilaahay uu ciqaabay, cidna ugama baqayo subxaana wa tacaala. Laa mucaqiba lixukmihi, wax cirbin kara oo ka daba tegi kara xukunkiisa Ilaahay ma laha. Taasaa marka keentay in cadaabka markaa loo simo. Suuratu Balad. Wabilahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
الله أكبر،